Xogayaha biyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Bashiir Cumar Geele ayaa ka hadlay kulanka madaxweynuhu la yeelanayo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Waxaanu xogayuhu sheegay lacagtaasi uu madaxweynuhu ku casuumayo xildhibaanadu inay u baahan yihiin bulshada Somaliland ee abaartu saamaysay. Xogayahoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aynu ognahay xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta. Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay 82-kii xubnood ee baarlamanka. Lacagta 82-ka xubnood ku baxaysa ee qadadaa ku baxaysa waxay ku filnaan lahayd degmo dhan ama dad dhan oo haraadan. Waddanka haraad xun baa ka jira. Waxaan arkayay wasiirkii biyaha oo Facebookiisii lacag ku shubaya oo sponsor garaynaya oo maxay ahatay xilliga xaaladdani taagan tahay. Waxaan odhan lahaa wasiirka, wasiir, xilligan aad lacagta ku shubayso Facebooka, lacagtaa Facebook waxay haraad tiri lahayd qoys reer Somaliland ah oo ooman oo haraad u dhimanaya. Waxaan kaloo arkayay isagoo ka jawaabaya, maxaa la yidhahdaa, qof telefishinka qaranku sheegay iyo barasaabka Togdheer oo ku geeriyooday degmada Dhoqoshay. Waxaan leeyahay xaaladda waddanku meel adag bay maraysaa. Xukuumaddu inay ka soo gurmato oo xaaladda waddanka si rasmi uga gurmataa baa loo baahan yahay. Xukuumaddu baarlamanka haddii ay qadadeedu maamuus tahay, waxaan u malaynayaa qadadu waa nin walba uu garanaya inay xeelad siyaasadeed tahay xilligan qadada taagani. Baarlamanku mudduu joogay, muddadaa uu joogay xukuumaddu dagaal badan bay ku qaaday. Waxa ugu dambeeyey yeedhmadii ay u yeedheen wasiirada, golaha wasiirada xubno ka mid ah, oo ay ku soo jawaabeen inaanay imanayn, iyagoo ka haysta ka go'aan haysta madaxweynaha. Madaxweyne, haddii maxay ahatay aada golaha baarlamanka maamuusaysid, golaha baarlamanka maamuuskiisu waa inaad sharcigiisa iyo haybaddiisa ilaalisid, waa inaad isla xisaabtanka uu waddanka ugu jiro, kaalinta uu ugu jiro ay la xisaabtamaan xukuumaddaada iyo wasiiradaada. Waa intaa lagu tixgeliyo, waa intaa lagu ixtiraamo. Laakiin in qado loogu yeedho waxaan u malaynaya inaanay maamuusna ahayn, sharaf badanni aanay ku jirin. Maantana xaalad adag baa waddanka ku jiraa. Xaaladdaa adag inuu madaxweynuhu ka gurmado oo uu gurmad rasmiya ka soo kaga talagalaa bay ahayd. Aad baan uga xunnahay in maanta xilli siyaasadeed, muran siyaasadeed la geliyey waddanka, qas siyaasadeed la geliyey aan wakhtigiisii taagnayn, ururo aan wakhtigoodii joogin, doorasho aan wakhtigeedii taagnayn. Doorashada u soo horreysa waddanka waa doorashadii madaxtooyada oo 13-ka Noofembar dhacaysa. Doorasho ka soo horreysa iyo wixii kale ee lagu meeraystaaba waa wakhti lumin, waana waxaan dan inoo ahayn. Maanta waxa qaranka keliya uu u baahan yahay waxa weeyaan waa gurmad abaaraha laga galo, dadkeennaa haraadan iyo dad iyo xoolaba ay haraadan yihiin oo gurmad loo fidiyo. Biyaha qaaliyoobay ee magaalooyinkii inoogu soo galay, ee Hargeysa booyadihii istaageen, ee Hargeysa ay biyo la'aantu sababayso, meel ka fog cidda joogtana waad qiyaasi kartaan. Marka aad baan uga xumahay, aad baana taa uga digaynaa in xilli siyaasad qasa.